Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Subxaan Allah, abbaayadee ay soo weydiisatay, abbaaya Yaasmiin, maasha Allah, fartiintaada fartiinteeda arka oo dhahaysa, "Abbaaya Yaasmiin, na tusi canjeero, canjeero oo gluten free, gluten free." Subxaan Allah, wiilkayga dhakhtarka wuxuu yiri gluten free diet in la geliyo waayo. Sidaa u fahmay gluten free. Gluten waxay ka imaaday, sida aan aaminsanahay, kooda horeetaan ka hadlaynaa, erey Spanish ah waaye sida aan jecelahay. Gluten waa xabag. Gluten waxay ka imaaday Soomaali ahaanta glue waa Ingiriiska oo kaleeto, haddaa fahmaysid glue. Glue Soomaalina waxaan u fahmayaa inay tahay xabag. Haddaan qaldanahay adinka iisoo qora, sababtoo ah howsha waa isla wada wadnaa aniga iyo adinkaba. Gluten marka waxay ka imaadaa wheat cuntooyinka. Waxaan horta iskoolka ani waxaan kasoo baxay nutrition health coach aan ahay. Waa ogeedeen iskool inaan aaday oo dhiirigeliseen oo isoo riixdeen oo markasta ay dhihi jirteen, "Abaa Yasmiin, waa baasaysaa, isceli." Aadan dhahay, war imtixaanada waxaa waaye marba mid waa dhici rabaa. Maasha Allah, ducadiinaan ku baasay, maasha Allah. Waxaa marka xasuustaa gluten free, markaan xasuusto eragaas macalinkayga oo dhahayo sanadadii hore waxaa laga hadlaa hadda aboowayaasheena, awoowahooda, aboowayaashooda kasii horeeyey, kasii horeeyey, maasha Allah, waa la cuni jiray yuu yiri macalinka. Gluten waxaa waaye waa wheat protein, wheatka qamadiga proteinkii ka imaada waayo. Wuxuu yiri sanadadii hore waaba la cuni jiray, dadkeenana way noolaan jireen, caafimaadayna qabi jireen. What is the problem now? Maxaa gluten free hadda keenay? Sababtoo ah awoowayaasheena, awoowayaasha kasii horeeyey, qamadigooda waxooda iska cuni jireen, haddii rooti looga sameeyo, haddii cambuulo loogu kariyo. Hadda maxaa keenay dhibaatada? Wadamadaanaan anaga ugu imaanay gluten free lama kaseynin. Maxaa keenay dhibaatada? It's a good question. Waa inay ku dhahdid, maxaa keenay? Macalinkayga marka wuxuu yiri gluten free maxaa keenay dhibaatadaas hadda marka oo waxaaba dhibka u keenaysaa ilmaha ama dadka waaweyn. Dad badanoo waxaa jiraan hadda nagu jiraan barley, wheat, waxyaalahaas dhan cuni karin. Maxaa keenay? Waxaa keentay sunta iyo balaayada ay noogu buufinayaan cuntooyinka oo dadka hadday cunaan mandhicirada laga qabanayo, caloosha laga qabanayo. Marka gluten free diet waa inuu qofka galo. Haddii uusan gelin, mandhicirada, caloosha, waxyaalahaas dhan uu kaa haleynaya, small intestineka dhan, liningkeeda dhan uu kaa haleynaya, cunugaas kugu sii jiranaya ama qofkaas weyn uu kusii jiranaya, dhibaato weyn waay. Marka gluten free waxa waaye diet inuu galo. Diet waxaan ka wadaa cuntadii uu cuni jiray, qamadigii, barley, waxaas dhan uu cuni jiray in oo lasoo bedelo. Dhaqanna waxaan u leenahay canjeero in la cuno, dhaqan waxaan u leenahay in mataqaanaa cajiin laga qaso, waxyaalahaas dhan. Haddana uma sii fiicna yeastiga oo kaleeto. Yeastiga waxaan ka hadlaya kicisadoo kaleeto, uma fiicna. Maxaa la suubinayaa? Subxaana, dietka dhan waa in la bedelo cunugaas mataqaana ama qofkaas weyn waa in gluten free diet la geliyo. See loo gelinaa waaye? Waxaa loo gelinayaa kooda horeeto waxaa waaye, isheeg, waa in aad dhisto qofkaas calooshiisa iyo mandhiciradiisa aa horta soo nadiifiso. Waxaa ku nadiifinaysaa biyo, waxaa ku nadiifinaysaa cabitaano adiga aad samaysato. Sokorda waa ka yareynaysaa, saliidda waa ma ku daraysid, sokor ma ku daraysid, furtooyinkaasaa u shiidaysaa. Waa in calooshaas lasoo nadiifiyo. Inta la nadiifinayo, qofkaas muxuu cuni karaa oo lagu bedelayaa? Canjeera Soomaaliya oo kaleeto. Hadda abaayada isoo weydiisa, I'm very honored, waaba ku faraxsana, waaba specialtygayga aniga aan dadka ugu sameeyo. Hadda shalay oo kaleeto, hadda aan kula hadlayo, aan fadhiyo, labada lugood aan ku fadhiyo, maasha Allah, maanta dhan waa nasinaye. Sabriina ahaa yargarayse daraad naagaa waxaa u saxiixday 6 bilood in ay la shaqayso. Markaasay tiri, "Maama, naagtana 6 bilood aan la shaqaynayaa, marka waxaa adiga lagaa rabaa in aad adna ila shaqayso sida aan cuntaduna ugu sameyn lahayn iyo cabitaanada." Marka subxaana, shalay saacado badanaan taagnay, been ma idin sheegaya. Laakiin when you get paid and when you see someone who's happy and is happy to work with you, you will do anything. Maasha Allah, naag farxad badan ee shalay inoo geysa Sabriino gurigeeda.
Cuntooyinka waxyaalaha aan soo suubana gluten free ee badnaayeen, maasha Allah, iyo cabitaano aan soo shiiday shala. I literally enjoyed it. Markaan kasoo tagay laba lugooda ay kala goysay Sabrino, laakiin maasha Allah waxay ahayd raaxadeeda. Marka aniga waaba raaxadeeda. Abaayo markay tiri canjeero noo soo saar gluten free eh, I love it. Waxay iri, "You know what, I have to make it happen, insha Allah." Waa ina abaayadan u sheego. Marka kooda horeetaa lagaa rabaa biyo badan si cunugaas wasaqda si uga soo baxdo. Waxaa ka dhaafaysaa, isheeg, wheatka waa ka dhaafaysaa. Rootiga oo banaanka laga cunayo oo kaleeto uma fiicno. Rootiyaal hadda suuqa waxaa lasoo saaray dhahayo gluten free bread, waxaa lasoo saaray gluten free pasta. Waxyaalahaas dhan waxaad ogaataa waxyaalo kale a ku jiraan oo cunugana caloosha kasii haleynayo, ama ninka ama naagta, qof walba qofkay ahaataba waa kasii daraysaa. It's not good for you. Waxaa kuu fiican kooda hore in aad gurigaaga aad cuntada ku samaysato. Waxaa ilmihii rabaan in ay cunaan canjeero. Inta waxaan kuugu hayaa waxa aan maanta ka sameynayo canjeero Soomaali, quinoa. Quinoa waxaa waaye noocyaal. Kan waa kii caddaay, mujeedaa siduu egyahay? Quinoadaas cad waa idin soo dhaway, mujeedido? Quinoadaas cad iyadoo waxaa jirta multicolor ah, cadaan ah, guduud ah, madow ah oo isku jirtana way jirtaa, laakiin kaas ma dooranin maanta. Waxaan u dooranina waxay tahay canjeero Soomaali aan sameynina oo gluten free ah. Marka quinoa waa high protein. Quinoada waxaa u malaysaa adoo hal koob haddaa ku cunto, waxaa u malaysaa ila barbar dhigaysaa laba cad oo steak adigoo cune. Faa'iidadiisa aan ka hadlayaa. Marka maanta waxaan rabaa in aan quinoadaas cunuga bartid. 5 daqiiqo ay ku karkaraysaa, 5 daqiiqo biyo yaraa ku shubaysaa, horu ka karkaraya, maasha Allah. Marka waxaa loo baahan yahay midda kaleeta soo horta canjeerada waa idin soo noqonaya, jikada aan idin geynaya hadhow sida loo sameeya aan ku tusaaya. Marka mid kalaa soo horta, dhakhtarkaagana aan rabaa in aad kala harto, kala hadasho, waa in aad soo dhisto mindhicirkiisa, probiotics oo kaleeto. Mujeeda aniga kan aan ku tusaaya, suga kusoo dhaweynaya. Kambanigana waxaa la dhahaa Mega Flora. Online aa ka dalban kartaa, kobaabkaa ka heli kartaa. Mujeedada soo hoostaas ugu soo qoraya probiotics, maasha Allah. Waa in mandhicirka ay soo dhisto, ay soo dhisto, ay soo dhisto. Cuntooyinkana waxaan ku dhihi lahaa yeastiga leh. Yeast waxaan u aqaanaa kicisooyda rootiga oo kaleeto oo ma fiicna, ka yareeyo. Canjeero haddaa kan kasoo biso, rootiyaa kasoo bin kartaa. Rooti haddaa kasoo biso, bariis ahaanaa loo cuni karaa. Marka maasha Allah, maanta waxaan dhahay Yaasmiine, gluten free canjeero ah waa inaad soo biso. Wiilkaaga ama gabadhaada abaayo iisoo qorta oo tir, "Abaayo Yaasmiine, fadlan canjeerona tusi oo gluten free ah." Aan leeyahay shaqooyinkan waaba shaqooyinka aniga aan qabto oon ku shaqeeyaba gobolka aan degana aan ku shaqeeyo. I must share it with my sister. Waa ku qasbanahay in aan walaasha la qaybsado, cunugaasna oo aniga dhib la-aanta aan ku dhalay inuusan gluten safar uu sameyninba, mar dambe xanuun dambeetaba uu arkinba. Mar gluten free canjeeraan suubinaynaa. Is adkay. Cunug markuu kaa jiran yahay, waxaa waaye hooyaa tahay, aabbaa tahay. Markuu cunugaaga jiran yahay ma nasan kartid, ma nasan kartid. Laakiin waxaan ku faraxsanaa sida aa iila xiriirta, aad tiri, "Abaa Yasmiin, show us gluten free canjeera." Canjeera Soomaali waa sameyneynaa, nakenjikelaan gelaynaa. Waxaan ka sameyneynaa, saa usoo sheega waaye, quinoa. Quinoada iyadoo waxaana gadanaysaa cunugaas cuntooyinka aad siinaysidna. I know nolosha America ama Europe meeshaa joogto inay qaali tahay, laakiin waxaa ogaataa iyadoo dabiici ah. Dabiici waxaan ka hadlayaa, walaalayaalo, organic ah. Please, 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 natural food dukaankaa tegaysaa, iyadoo waxaa jirta aad guranaysid, waa soo guranaysaa, dhaladaasaa ugu shubaysaa. Rootiga banaanka yaala ka ilaali, kan gluten free dhahaa ka ilaali. Adiga waxaaga dubo. Haddaa samaysato, cunugaas dhibaato maba arkaayaba, insha Allah tacaala, aamiin. Jikadana soo geli, jikadana soo geli. Maalin dhawida waxaan dhahaya, "Saalaxo, waa mahadsan tahay eri sida aad iigu adkaysatid aan jikada usoo galo," sababtoo ah dad waxaa jira ku dhibsanaya, moogtaa. Aniga is og, aniga anaa dhibsan lahay dadka. Waxaa YouTube sida ay igu jeceshahay oo ila garab wadid aan waxa argo, jazaakallah khayr. Marka adinkan isagan usoo duceeya, jazaakallah khayr, garabnimadaas iyo mataqaanaa wakas waxyaalaha waa waxyaalaha aan jeclahay. Gabar Soomaali ana abaayada oo idhahaysa, "Abaa Yasmiin, gluten free canjeero noo soo geli, cunuga iga jiran." Waxaan dhahay, "Kama seexan kari, kama seexan kari. This is my job, waaba shaqadeydaba.
Let's go. Hadalkiyaa batay, cunugeyga canjeero u sameynaya maantay. Let's go, ducadiina nagu soo dara, na keenahaye. Soo bax, jikadan aadinaya. Walaalay, jikada kusoo dhawaada. Waxaa noo diyaar saxan, waxaa noo diyaar mindi yaro lagu soo qaadaya canjeerada. Abaa Yasmiin waxaa u taala canjeero, birta canjeerada iyo daboolkeeda. Jazaakallah kheyr. Aniisa Africa markay tagtay ii keenta. Sabrino 4 sano jiray waday ee Kenya geysay. Marka alaabtaana waa la ii keenay, kheyr Allah ku siiyo, maasha Allah. Inta waxaa ii yaala galaas aan ku shiidayo, wax badan ma sameynaya haddii Ilaah yiraahdo. Quinoadii aan kasoo hadlo waatanaa. Waxaa ii taala koob quinoa ah. Inta waxaa noo yaala koob yaroo biyo ah, isagana halkaana noogu shubaysaa wax yar oo maxay ahaato biyo ah. Half likooda horaan ku shubaynaa. Half haddaan ku shubno, quinoadii koobkeeda noogu dar. Haddaa cusbo rabtid, haddaa wax alla waxaa jeceshaha adiga gurigaaga canjeeradaada ku darsato aa ku daraysaa quinoada iyo biyaheeda. Aniga maanta waxa aan ku daray malabkas. Quinoada saas le u isticmaalna anaga gurigeena. Noo shiid. Walaalahay, saasoo noqday ujeedido cajiin cajiin ma aho kaas, mise anaa u malaydaba koobkii, laakiin biyaha aan kusoo dhameeyey ogow. Hal koob oo quinoa ah, walaashay, iyo hal koob oo biyo ah, mujeedido. Marka waa kana hal hal kooxa baan soo saa sii sameeyey. Canjeero aragba, goormay canjeero iigu dambeysay, yaa Rabbi? Waa kaas, waa gediye. Markaan gediye, aragbo aragbo, canjeero Soomaaliba iga dheh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saabta aad u gaduudsa adile ku taal. Labadoo xaba kalaa noo sii karinayaa. Ujeedada yanyaniisaan ka dhiga, laakiin maasha Allah, tabaarak. Haddii rabtidna birtaa weyntaana weynayso sidii aad u jeceshahay. Okay, inta u dambeysa waa noogu shub. Si alla sidaa rabtid ma aragta adiga ugu samayso. Haye, canjeero Soomaali waa tana. Subax yariis, hal gacana kaamira lagu haayaaye, hal gacana waxaa waaye canjeero Soomaali. Haye haye haye, waddan islaamiyadan tegay, dhaqankiina waa ka tegay, mis anfacayso nin oo waddan kale ahaan aroosa ama qabiil kale ama waddan kale ka imaada, laakiin dhaqankee waa ka tegaa. Aa ma jiraysa. Hay walaalahay, see waay birta canjeerada? Aragbo, noo soo daboolan ku dhaha, noo soo dabool. Waa ku qasbana dhaqankeeda inay sii wadan. Haye walaalahay, sidaa rabtid u aroos nin oo waddan kale ka imaada ama qabiil kale. Haye, canjeerada waa lasoo duubay. Soomaaliya waxay dhihi jira indhaha yeelata canjeero. Saan jeclahay, indha indhay leedahay, laakiin laguma darin kicisooy, laguma darin qamiirisooy, laguma darin wax biyo le. Indhihiina kusoo aragteen, maasha Allah, tabaarak Allah. Canjeerada marka intaan iska dhigno, walaalay macaanay, waxaan rabaa inaan kugu darsado hal mid. Haddaa saliid iyo wax ugu sameynaysid dabiici, waxaa la iska rabaa coconut. Good gut aa la dhahay, calool nadiif ah waxay u baahan tahay cuntooyinkan oo kale. Mujeedaa qumbaha. Midda kaleeto waxay aad ugu sii baahan tahay good fats oo ah avocado. Avocadada waxaa uga sameysaa guacamole, yaanyo ugu dar, liin dhanaan, cusbo, wuxuu cunugaaga jecel yahay adaa kasiis ugu dar. Midda kale xooga le aan raba aad inaan kugu sii darsado, abaayo ah, waxay tahay chia seeds, organic chia seeds. Dhalaa weyn, ilaahay weyn oo waaxida aa qaadaysaa. Biyo tartiib maamo, biya ku shubaysaa, hal macalgad chia seedkaa ku shubaysaa, finjeerka u geli. Subax intuu soo kicin kasoo bixi, darbigaa iska saaraysaa. Darbiga markaa iska saarto, chia seedska biyaha qabowga badan uu ka dhamaa ka dego, waxaa leedahay maanta dhan cab. Caloosha good fat, calcium ay leedahay, feer, wax kasta ay chia seedkaa leedahay. Laakiin walaale, waxaan ku dhihi lahaa, abaayo, dabiici ugu dadaal, dabiici, dabiici, dabiici. Maalinta ku dadaal inuu jab ama hal avocado cuno haddii Ilaah yaraa. Saliid iyo daax ugu darayso, subag subag canjeeradiisa ku rabo, coconutkaasaa u raadinaysaa. Marka please, good gut waxaa lagu helayaa haddii Ilaahay yiraahdo good fats in la siiyo cunuga. Good fats maxaa waaye? Saan usoo hadlo, qumbaha, avocadada, chia seedka, arrimahaasaan ka hadlaynaa. Marka canjeeradii waa tanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Canjeero Soomaaliya la yiri, waa inay guduudnaato, waa inay indho lahaato, qamiiri wax lagu soo daro ma laha, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Baayo, midda kale aan kugu darsanaya waxay tahay, cunuga hadduu ku dhaho, "Maama, ani maayo cuntada dadka kaleetu u cunaynin," waxaa leedahay, "Hooyooy," madax u salsalaax, shumi, niyadda u dhis. Waxaa leedahay, "Caafimaadkaaga ku jiro." Tartiib ula hadal, u xasuusi calooshiisa. Take care of you aa leedahay. Waxaan ku barayaa sida calooshaada loogu taxadaro. Niyadda u dhis. I know markuu cunug kaa jiran yahay, hooyadana xataa way qashuucsan tahay. Adigana Ilaaha kuu fududeeyo, sabar kugu siiyo. Marka waa ka soo hadlay, I think enough inaan ka soo hadlay. Marka waa taasaa canjeero saas majeedida usoo guduudanta saaratid u samaysa kan ilmahayga geeska ka hoosteen. Ma ujeedaa? Dad waxaa joogaan oo gacmahooda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Canjeero yaa jecleen? Haye walaalahay, haddaa igu cusub tihiin, subscribe subsada, gambaleel kuu soo baxaayo riixso, si abbaa Yaasmiin waxa ay soo saarayso oo faa'iidada leh aasan mataqaanaa kuu gafin. Inta Soomaali ilmahayga dhib la'aantan ku dhala hala ii wada shimiyo. Caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban. Hooyo kasta meel alle meeshay joogto niyad caafimaad leh Allaha siiyo, aamiin. Jazaakallah kheyr, jazaakallah kheyr. Abbaaysaa ii soo weydiisay, sharafta igu soo weydiisay aan kugu soo sameeyey, waa mahadsan tahay. Jazaakallah kheyr. Maalin wanaagsan. Kuleelaan ku jirnaa, nimcale, laakiin maalinta uu dhammaado aa waryaalaa. Labadoo bilood amay nooga dhiman tahayba qabowga. Vitamin D, vitamin D, qoraxda waxaa laga helaa vitamin D. Fadlan, fadlan, vitamin D ha laga dhargo, ha laga dhargo waqti kuleel intuusan naga tegin, insha Allah. Jazaakallah kheyr. Maalin wanaagsan. Canjeero gluten free, good for the gut maahino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.